Kulan lagaga hadlayay doorashada 2016-ka, islamarkaana lagaga soo horjeeday hanaanka 4.5, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Warbixin amurtaasi ku saabsan waxay noo soo diray Cabdicasiis Maxamuud Geeli.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey hadalla ka soo yeedhayeen maamulka sare ee Khaatumo, wararkaasoo sheegaya in la mideeyey gobolada Sool iyo Sanaag, ayaa shir jaraa'id ay isugu yimaadeen maamulada Badhan siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaag waxay kaga jawaabeen hadalka mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo, iyagoona ku tilmaamay hadalkaas waxba kama jiraan, kuna wargeliyey maamulka Khaatumo iyo qaar ka mida qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Sanaag oo iyagu qayb ka ah arrimaha lagu mideynayo labada maamul. Sidoo kalena siyaasiyiinta ayaa u sheegay qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Sanaag inaanay ka go'in talada iyo wixii u dan ahi dalka dibaddiisa ee ay ka go'i karto dalka gudihiisa. Korneyl Maxamed Jaamac Maxamuud iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sanaag oo ka hadlay shirkani jaraa'id ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Khaatimo qolada sheeganaysa kasoo yeedhay oo aflagaadada ah. Marka taa waxaan ka leeyahay, horta nin waa qaldami karaa, laba waa qaldami karaan, saddex waa qaldami karaan, laakiin ummaddanoo de meel ku shirsan baanu aragnay oo wada mashxarayso, wada sacabka tumaysa, dhammaan u sacabinaysa. Waxaan u qaadanay wax laysla qaba inay tahay taasi. Taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay aan ka hadlaya anigu, nimankan dibadaha wareegayo iyaguna le dalka annagaa ka wakiil, annagaa ka mas-uul oo annagaa wax idinku darsanayno. Horta bal dalka ha yimaadaan, taladiisuna dalka waxay ka go'daa halkan, kama go'do nin Yurub iyo Maraykan jooga, kama go'ayso mar never, mana dhacayso taas. Haddii aan si u kaftamana, haddii inteedan waxaa naloo soo xil saaray, maadaama aan ilmada habar Dhulbaantanahay, inaan abtiyaasha wax u sheegno, la hadalno.
Sool iyo Sanaag waxaa dega dad walaalo ah oo isku mid ah, waa wada tashan karaan, wax way isku darsan karaan, laakiin fekerkeeda iyo waxeedu meelay ka go'aan, waa in iyagu wax isweydiiyaan, laakiin ma aha in dibad wax looga soo yeedhiyo. Ninka sheeganayo le cid baan hogaaminaya ama cid kale baan anigu maamuli karaa oo ka noqona damaanadooda qaadi karaa, waxaan umaleya Khaatumo inaanu meel ku ogeyn. Khaatumo maalinna Somaliland buu ka baayacaa, maalinna federaalka. Waxaan leenahay Khaatumo halkaa ma geydo, taasaanu kula talinaynaa. Khaatumo meel ballaaran bay ka dhalatay oo joogtay oo maamuus ku lahayd oo dadkaa tashanayay ka mid tahay. Khaatumo cidlaha u saaran.
Waxaanu leenahay annagu Khaatumo waxba aanu kama dhisan, waxaanu nahay mandaqada Baran. Wix allaale wixii laga dhisaayo oo Warsangeli loo dhisaayo waxa weeye Baran baa u magaala madaxa in la keenaa loo baahan yahay oo laga wada tashado. Haddii laysku raaci karona in laysku raaco, haddii kalena nin waliba hadda goonidiisa u tashado. Marka waxaanu leenahay aflagaadona annagu hadeer walaalahayo waxaanu leenahay wixii aflagaado geystay ha ka noqdeen, bolojiisna ha ka bixiyeen.
Warsangeli iyo Dhulbahante baan idhaahde ayaa maamul wada dhisanaya oo dowlad goboleed wada dhisanaya. Arrintaasi mandaqada haddaan joogno, haddaan waayeelkeedii nahay, haddaan xaruntii joogno, haddaan kala war qaadanay, meel ay anaga nagaga soo baxday iyo meel lagaga tashaday iyo meel layskaga soo qaaday iyo meel ay hindisaheeda uu noo yaalaa midna ma jirto. Arrintaas waxaan leenahay dadka diyaaradaha la saaran, dadka caalamka afartiisa koone meelaha hadba wax isla soo taagaya, waxaan leenahay arrintaas waxa weyn halaga waantoobo.
Mahmahyaha Soomaalida waxaa ka mid ah midho gunti ku jira kuwa geed saaran looma daasho. Waxaan uga jeedaa dad isugu tegey Sool iyo Sanaag ee dad ka mid ah oo yidhi waxaan dhisaynaa maamullo hor leh. Soomaaliya ayaa waxaa loo googooyey maamullo sidii awoodeedii xoogga badnayd wax uga dhinmaan. Waxaan leenahay in Soomaaliya wixii awood wixii jira la xoojiyaa loo baahan yahay, laakiin looma baahna in wixii jiray lasii caatiyo iyadoo walba caatada lala doonayay. Soomaali weyn iyo awoodeed insha Allah inay soo noqoto uma baahanin in wixii jira ba lasii kala dhantaalo.
Cabdicays Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Badhan.